على النبي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku jirnay baabkii uu cunwaankiisa iyo tarjamadiisu ay ahayd almuslimu mir'aatu akhiihi, muslimku waa muraayadda walaalkii. Kolley xadiis ama ahar baan soo aragno, mowquuf buu kaasi ahaa ahar. Abu Hureyrena waxaa ka warinayey Cabdullaahi bnu Raafic nin la yidhaaho. Kolley nuskhadaydana sii kuba sugnayd iyo nuskhooyinka ama laba nuskhada loo badan yahayna Cabdullaahi bnu Abi Raafic buu ahaa. Waana ti aan sheegnay inaan Taqriib iyo ama kutubta taraajimta aanay ku sugnayn, bal waa ziyaado kitaabkeenna ku sugan ee ninka magaciisu waa Cabdullaahi bnu Raafic ee Ibnu Abi Raafic ma aha. Kolley taasna waan tilmaamay oon sii adkaynaya un. Marka balkaasi ahar buu ahaa mowquufa oo Abu Hureyre inoogu joogay. Imaka waa kii uun oo waxa weeyaan dariiq kale ah oo marfuuc ah ayaa halkan inoogu imanayo. Wuxuu musanifku yidhi: xadaثna Ibrahim bnu Xamzata qaala xadaثna bnu Abi Xaazimi can Kasiir bni Zaydi can ilwaliid bni Rabaxin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala anahu qaal. Asarku ama xadiidku intii hore asarka waa intiisii hore iyo waxoogaa dee macnuhun sii adkaynayo oo isaga raacaya weeye. Xagga sanadka Ibraahim ibnu Xamza oo sheekhyada Bukhaari kaba midi, bal waa nin dee dabaqadii ama dee qolooyinkii atbaacu taabiciintii laba kulmay ahaay oo abtirsiintana ku gala Cabdullaahi ibnu Zubayr kuba gala ninkaasba weeye. Ibn Abi Xaasimkuna horeynu u soo marro, Cabdulcasiis Ibn Abi Xaazim weeye, Abu Xaasimkii Salaamatu bnu Dinaar, labadaba kitaabka ay ku sugan yihiin. Marka Kathiir ibnu Zayd iyo Waliid ibnu Rabaxna adigu xadiidka bal sanadkiisa way inoogu sugan yihiin. Ninkan hore ee Kathiir ibnu Zayd kunyadiisa Abu Muxamed baa la yidhaah, waa nin reer Madiine oo reer Aslam ahaa. Xaafidna Xajartu kaba cabirana waa nin saduuqa run badan oo laakiin awqaadda qaarkeed xifdigiisu aanu aada uba xoog badnayn, oo bal matalan dee taas oo kolkol akhdaay ama awhaamiye aqlaadi ay xagga riwaayada ugaba dhacdo, waana dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa taasba weeye. Ibnu Maciin qowlkiisa oo kale kalow tawsiiqiyo kalow bal matalan aanu tawsiiqinba way jirtaaba, isaga naftiisa ijtihaadaadkiisu isku khilaafsan yihin. Bal waxa weeye taasba weeye ama waxa weeye oo Waliid ibnu Rabaxna waa nin isagu taabiciintii ah, waaba ninkan dee ka warinaya xadiidka Abu Hurayra, taabiciintii dhexana weeye, isna nin saduuqa weeye. Wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: almu'minu mu'minku mir'aatu akhiihi, walaalkii muraayadiisa weeye. Intaa casharkii ka horeeyey ayaynu kuba soo sharaxnay oo saa ruuxuba markuu muraayad saafiya isugu eego isaga wixii wejigiisiiyo jasadkiisiiyo wixii way u muuqanayaan ayuu isaga u yahay, oo wixii ceebtiisa ahaa iyo wixii aan toosnaynee bal isaga kuba sugnaa dee waxa weeyaan waa u naseexaynaya, hoos ahaan buu ugu sheegayaa, waa hagaajinayaa, toosinayaayo walaalkiibuu u yahay muraayad. Taas haddama aha ceebayn iyo bal waa dee toosin, nasiixo, islaax, iyadoo dee nasiixadna ay tay taa hoos ahaan la isuguba sheego. Walmu'minu ruuxa mu'minkii akhulmu'mini ruuxa mu'minkaa walaalkii weeye. Ilaahay baaba yidhi inama almu'minuuna ikhwa, oo walaalkii buu yahay. Dee sha'niga walaalkiina muxuu yahay? Waa kaa dee inay isjeclaadaan, isu naxariistaan, bal ishagaajiyaan oy istoosiyaan oy isna dhowraan, taas baabay tahay. Mu'minku waa mu'minka walaalkii. Yakufu calayhi daycatahu wa yaxuudu min waraa'i. Yakufu waa manceeya, ilaalinaya un calayhi isaga korkiisa daycatahu daycadiisa. Daycada kolley macno hore aynu u soo maray oo wixii dee macaashka ruuxu uu kuba xasilayo kuba sugan yahay, ziraacadiisiiyo tijaaradiisiyo, taa dayco waaba la yidhaahaa, oo sida xadiidkii allaa targabuu fi daycati xadiidkii laftigiisu kaaba ahaa.
Iyada markaa taasna waa dhowridu u dhowro wixii taraf iyo baaba iyo fasaad ugaba imanaye, wixiisaas dee waa walaalkiia wuu xafidaya, u ilaalinayaa tarafkii iyo khusraankii iyo fasaadkiibabuu ugaba ilaalinayaa dayacadiisii taas wey. Oo dee bal matalan dayacada haddii bimacna dayaca laguma fasiro, waa wixii isaga kaba dayacmayana, waa macnahaasun. Yakufuna waa bimacnaa yamnac weeyaan, oo uu dhowraya un weeye, uu ilaalinayaa wixii fasaad iyo taraf iyo khusraan uba keenayey, taas buu uga ka ilaalinaya. Wayaxuduhu waanu xafidayaayo min waraa'ihi, isaga gadaashiisa. Yaxuduhuna macnaa waa ilaalin, oo luqada xaadahu yaxuduhu xawdan waxiyaadatan idaa xafidahu wasaanahu wadaba canhu, suu yidhaaho saaxibu nihaaya ama ibnulasiir ba yidhaaho. Macnaa wayaxuduhu min waraa'ihi ay yaxfaduhu wayasuunuhu wayadubu canhu biqadri daaqatih. Waana cibaaradii uu Cawnulmacbuud xadiidka Abu Daa-uudna waa wariye uu kuba fasiray sheekhan lihi oo macnaa uu ilaalinayaa oo uu dhowrayaa waanu difaacayaa inta kolba daaqadiisii iyo kartidiisu ama awooddiisu ay tahay. Sababtu waa walaalkii weeye, oo in hadday tahay isjeclaanshaha iyo isu naxariista iyo isu laaban kubasa, bal rasuulkii Ilaahay waa ka jasad keliya kuba sifeeyey taas oo kale. Hadday tahay bal nusrayntii looba nusraynayana, dee ruuxii mu'minkaana unsur akhaaka daaliman aw madluuman, rasuulkaaba yidhi, walow markuu daalimkayay joojintiisii isaga la joojinaye, dulmigan uu naftiisa kuba hayo, kol hadduu dad dulmiyayo naftiisna uu dulmiyayo laga manceeyo ay tahay. Ruuxii mu'minkaa ruuxa kale mu'minkaa waa walaalkii oo walaa yakhduluhu baaba xadiidku ah, ma hoojinayo, waa u hiilinaya, waa u nusraynaya. Haddaba yaxuduhu min waraa'ihi ay yaxfaduhu wayasuunuhu wayadubu canhu biqadri daaqa, ee isaga qaybadiisa haba noqoto min waraa'ihi oo uu ilaalinaya, xafidaya, dhowraya. Macnuhuna waxa weeyaan muslimiinta dee wixii waa dadkaa walaala ahaaye xaqan weyne Ilaahay dhexdooda yeelay ee ilaalintiisana laguba adkeeyey ayaa ruuxii mu'minka ahaa iyo iimaankiisu dhabta ahaa dhab ahaan uu ilaalinayaayo. Hadday tahay baabka nasiixada iyo ruuxa muslimku tusayo wixii nuqsaantiisa ayd si uu hagaajiyo oo walaalkii, hadday tahay xafiditaankiisana uu xafidayo wixiisii iyo bal markaan daaficitaanka ay tahay uu daafacayo, bal waa umuurahaasi waa xaq ruuxa muslimkii ka kale muslimkaa kuba leeyahay, iimaannimadan iyo islaamkan kaba dhexeeyana uu keenayo. Bal markaa taas baana almuslimu mir'aatu akhiih wayaxudu min waraa'i. Xadaثna Axmed bnu Caasimi qaala xadathanii Xaywatu qaala xadaثna Baqiyatu can ibni Thawbana can abiih can Makxuuli can Waqaas bni Rabiicata can ilmustawridi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Xadiidka sanadkiisu dheeriya kolley de haddaan meelahan wax ku yar joogjoogsadayna kuwa dambaan iska yar fudaydin doonaa. Sanadkiisu waa dheer yahayo, waa marka la eego Bukhaari iyo rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh sideed ruux baa u dhexeeya. Axmed ibnu Caasim laga bilaabay ilaa saxaabiga Mustawrid markaa laga gaadhayo waa sideed. Marka xadiidkan Abu Daa-uudna sanun buu u wariyey, sanadkanna uu ku wariyey, laakiin sanadka Abu Daa-uud uu ka caalisanaa maanta sanadkan Bukhaari, oo isaga Abu Daa-uud waxaa sanadkiisu ka bilaabmayaa Xaywat bnu Shurayx. Manaa halkan imika sanadka Bukhaari Axmed ibnu Caasim oo Xaywa ninka labaad yahay, Abu Daa-uud oo xadiidkan wariyey kitaabuladab ku wariyey waa ninka koobaad Xaywat bnu Shariix. Xaywat bnu Shurayxna kolley waa nin aynu kitaabka hore u soo aragnay, laba nin baynu soo aragnay. Xaywat bnu Shurayx Almisri waana ninkan, iyo nin kale oo Xaywat bnu Shurayx ibnu Safwan Atujiibi la yidhaaho, dee atbaacu taabiciintii raggoodii ugu waaweynahaa, hiqo oo caabid ahaa, zaahidna ahaa. Bal markaa ninkani waa ninkii reer Masar ee atbaacu taabiciintii raggii la kulmay ahaa. Labada meelood ee horeynu kuba soo marnayna Bukhaari toos buu wuxuga warinayay, oo xadiidkii raqamkiisu 60 iyo raqamkii 82aad labadaasba Xaywa waan ku soo aragnay. Bukhaarina sheekhiisu ah, marka waa sheekhiisii unu maanta axaadiis aanu dee toos ugaba maqlin waa sida kaga warinayo. Xaywa waa sheekhiisiin, Abu Daawuudna markaa waa la kulmay oo saas buu isagu bilaa waa sida ugaba wariyo. Marka sanadka Abu Daawuud waa toddoba, kan Bukhaarina waa kan sideed noqday. Dee qaaliban Bukhaari waa ka sanad caalisanaa raggan kale ee umuhaad kale inta badan be.
Haddaba bal taas weeye. Marka Axmed ibnu Caasim bal maalan tan waa nin isagu kolley kitaabkan Bukhaari unbuu inoogu sugan yahay. Waa xadiidkan adabka uu kuba wariyey, aladab lmufrad een hayno. Saxiixiisana meel baa tafsiir ah ayaa xadiid adigu laftii tafsiirkiibuu dhacay, dikrigiisu dhacay. Waa saxiixa markan eegno oo waa dee malaa kutubta kale inaanu ku sugnayn baan filaya. Waana nin dee dabaqadiisu ay aada uba dambeysay oo kolley zaahid ahaa. Ibnu Abu Xaatim oo kale wuxuu ka dhigaa nin majhuuloon la aqoone, laakiin Dahabiya baa taa ku diida oo yidhaha meye waaba mashhuuro, dee Bukhaariyo oo kan rag kaleba ay kaba wariyeen. Waxaan leenahay Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisa waa ku sheegay Axmed ibnu Caasim Abu Muxamedin Albalkhi, waana nin zaahid ahaa, zaahida weeye. Bukhaarina waa ka halkan maanta sheekhu kagaba warinayo, kutubta kale kuma sugnaa. Xaywana waa kaan sheegay. Baqiyat ibnulwaliidna horeynu u soo maray. Ibnu Thawbaan magaciisa Cabduraxmaan baa la yidhaahaa, halkan muu sheegin. Weliba Thawbaankani waa awowgiye, waa Cabduraxmaan ibnu Thaabit ibni Thawbaan magacu. Markaa Thawbaanku waa awow, aabihii Thaabit baa la yidhaha, magaciisa Cabdiraxmaan baa la yidhaha. Waa nin reer Cansi oo zaahid ahaa oo reer Shaam ahaa. Bal markaas kolleyna Abu Xaatim iyo Duxaym iyo rag kale ayaa tawhiiqiyo bar daciifyaana culimada way jiraanba. Ama aabbihiisanuu kaba warinayaa Thawbaanka maahee, Thawbaan waa awowgiya, Thaabit ibnu Thawbaan weeye. Waa nin isaga ka xoog badan oo hiqa ahoo isaguna hadduu isagu saabicaya ama dadkii atbaacu taabiciintii u waaweynaayay, aabihiina in yarunbuu ka horeeyaayo, walow ninkani aada u cimriyey oo saxaabo u arkay ma jirta, lakiin wax waa soo gaadhay oo waa dabaqada ka horeysa un. Bal marka waxaan leenahay Cabdiraxmaan ibnu Thaabit ibnu Thawbaan, iyadoo xadiidka Abi Daauud wariyey kolley Mundiri mukhtasarkiisa labadoodan baqiye iyo xadiidka Cabdiraxmaan buu ku cileeyaan. Can abihi Thaabit ibnu Thawbaan oo hiqa, can Makxulin, waa nin faqiih ahaa oo imaam ahaa. Kolley riwaayaadka uu saxaabo kala duwan kaba warinaya irsaal haba ahaado, faqiih oo dee hiqa. Can Waqas ibni Rabiicata. Waqas ibnu Rabiicana waa nin ay ninkan hore un Cabdiraxmaan kiya isku reeriyiin oo Aburishtiin la yidhaaho, hor taabiciintii kunyadiis kolley taabiciintii dhexe ayuu kaga mid yahay, ama dabaqa waaba ku yaryaraa baan odhan karnaa, waa dabaqadii Qataade iyo Zuhri iyo kolkol kutubta waxaa dhacday isagoo Abudarda ka warinaya, laakiin taasi kulan maaha uu la kulmay oo waa irsaal bay culimadu kuba tilmaamaan halkaas. Haddaba Waqaas ibnu Rabiica Mustawrid saxaabigaasa kaba wariyey can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: man akala ruuxa cuna bimuslimin ruux muslima ku cuna uklatan uklo. Uklada markan hamzada damino waa luqmo ayay noqonaysaa, mar afka waxii la gelinayay noqonaysaa, luqmad buu ku cunay. Haddii aklatan halkaasuun hamzada la fadxiyo, mar wixii la cuno masaru mare weeyo noqonaysaa, sida qado oo kale ama casho oo kale, adigu mar ama quraac oo kale, wixii mar la cunay aklatan laba yidhaa. Uklatan haddii la yidhaahna waa in mar afka la geliyo ama luqmad weeye, luqmad ayay la mid tahay. Haddaba ruuxii muslimkaa ninka ku cuna luqmad, fa ina Allaha Ilaahay yudcimuhu waa quudinayaa mihlahaa ukladaa wax la mida oo min jahannama, jahannamo ka mida ayuu cunsiinaya. Waman kusiya ruuxa la huwiyo birajulin bisababi rajulin nin sababtii muslimin muslim ah, fa ina Allaha Ilaahay caza wajala yaksuuhu waa huwinayaa min jahannama, jahannamo naartaasa libaas ka midoo libaasyadeeda ayuu huwinayaa, waayo inama aljazaau min jinsi alcamal. Waman qaama ninka kaco oo birajulin bisababi raju istaaga birajulin bisababi rajulin muslimin maqaama riyaa'in wa sumcatin, istustus iyo ha lagu maqlo maqaamkeed joogsada, fa ina Allaha Ilaahay yaquumu bihi, macnaa yuqiimuhu weeyaane, wuu joojinayaa maalinta qiyaamaha dee meel lagu fadeexaynayo oo ah maqaama riyaa'in, waa riyo iyo wa sumcatin, dee waa maqal la maqlayo ceebihiisii iyo wixii uu sameeyo lagu fadeexaynayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Bal xadiidku in kolley wuxuu sheegayaa oo waa taas almuslimu mir'aatu akhiih, ruuxii muslimkaana waa ruuxa muslimkaynu soo maray, yakufu calayhi daycatahu wayaxuuduhu min waraa'ih. Laakiin xaaladu hadday dee taa mid ka duwan mucaamaladu noqoto, kolley Ciqaab iyo cadaabkan xadiidka inoogu sugan baa meeshii imanaya. Xadiidka man akala bimuslimin uklatan macnaheedu waxa weeye, bal waa macnaha ugu daahirsaneen soo qaadayaana halkan. Ruux baa ruux muslima ayuu dee cid cadowgiisii ka mid u tegay, cid kale u tegay oo waxbuu ka sheeg sheegay oo tiibaa wax lagu siiyey. Jajuskii buu noqon karaa, waa ruux muslima haddee waa ceebtiisii iyo wax ka sheegiisiiba uu yar dee wax lagu siiyey oo ama cunto lagu siiyey ama libaasba loogu xidhay ama dee waxbaa lagu siiyey in ruuxii muslimkaayo wax kaba sheegayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha dee waxa isagu waaba kaasoo adduunyadoon iyo wax kale iyo ama ruuxan dhibkiibuu waxan ulaba yimi, waxbuu ku cunay, wixii wax la midoo naar ah ayaa ama loo xidhayaa hadduu wuxuu ku helay libaas uu ahaa, ama la cunsiinaya waa jahanama wixii dee bal maalan hadduu waxa uu ku cunay bal wey. Oo markaa macnuhu waxa weeyaanun ruuxaas bal maalan ruux muslima dee waxaan toosnayn buu ka sheegayaa. Shanigu wuxuu ahaa kaa inuu soo maray wayaxuutuhu min waraa'i, inuu xafido dee min waraa'i khaybatihi, una nusreeyo, daafaco intii karaankiisa ahayde, isagiibaa waxaan toosnayn buu ka sheegayaa, waxbuu ka sheeg sheegayaa, cid cadowgiisii ama cid baabu dee u sheeg sheegayaayoo tiibaa deeta wax lagu siiyey wax kuba helay. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii looma barakaynaye wax lagu cadaabo ayuu noqon weeye. Oo markaa halkii ay ahayd inuu noqdo mir'aatan liakhiihi lmuslim, bal ceebtiisii intuu qariyo uu sheego si uu isaga hagaajiyo uba naseexeeyo, ayuu meel kaleu waxyaale ka sheeg sheegayaayoo ceebtiisiibuu faafinaya, ama hadduu doono waxaan jirin baabuu kaba sheegaya, waxbuu markaa lagu siiyey, waxbuu ku heluu ku qaatay. Arrinkan ah in dee ama ukuladii oo jahanamo ah la siiyo ama wixii oo jahanamo loo xidho loo huwiyo, taas buu isaga ajrigiis ama dee uu mudanaya, taasba weye. Jumlada ugu dambaysaana ruuxii meel buu istaagoo kacay, wuxuu u kacayaa dad buu leeyahay waxaa lagaa sheeg sheego, waxaan uu sheegayaana waa ruux muslima wax ka sheegii iyo dacnintii iyo nuqsaamintii, bal dad buu isleeyahay dee waqti kastaba wax dhaco ugu dhadhowow ama isaga ku ceebee buu leeyo, waxani wax dhaba maahae waa maqaama riyaa'in wa sumca. Ruux muslima intiqaaskii, wax ka sheegii, dacnintii, ama bal ha lagaa sheego iyo ha lagu maqlo iyo bal dadka uu ismaqashiinayo, isagana maqaam lagu fadeexaynayo oo bal maalan dee waxa weeyaan isagii lagu fadeexaynayo oo dee weliba tan adduunyo fadeexadeedu wax saasama waa fadeexadii aakhiro ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala joojinayaa weeyaan. Oo kol haddii arrinku waa riya iyo sumcu u kacay, waxaa ha lagaa sheeg sheego ama cid baabuu isugu dhadhoweynaya, isku maqashiinaya, bal wax ka sheegaa ciddaa uu wax kaba sheegayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha maqaam dee fadeexo iyo ceebayn wixii uu qarsanayo la muujiyo, dee kolley halaag iyo jasana waa u dambeeyaye ayaa la joojinaya. Bal marka arrinku waxa weeyaan waa taxdiir dee shanigii muslimku muxuu aha almu'minu akhulmu'min, taas buu ahaa. Kaa markaas muslimka wax alla wixii kasta ee walaalnimadaa dhaawacaya waxyeelayana waa tan shareecadu, tabaaqudkii, tadaaburkii, taqaaduciyo waxyaalaha caynkaas. Waa taa ruuxa muslimkiisu yahay almuslimu dee akhulmuslim laa yuslimu walaa yakdibu walaa yaxqiru walaa yakhdul. Haddaba wixii taa kaba duwan oo bal maalan taasi dee waxa weeye walaalnimadii oo laga tegay noqon, wixii shareecadu waajibinaysay oo laga fogaaday noqon, dee bal weliba markay soo gasho ruuxan dacnintiisa iyo wax ka sheegiisa iyo ceebayntiisa iyo cadowgiisa iyo dad ay iska soo horjeedaanoo bal iyagii si loogu dhowaado wax looga sheeg sheego qaradku markuu noqdo, ciqaabtan buu maalinta qiyaama laba kulmaya. Taas baa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh noo sheegay, faina Allaha yaquum bihi maqaama riyaain wa sumcatin wa yowma alqiyama, macnaa Ilahay baa joojinaya wey isaga maqaam saas dee lagu fadeexeeyo, taasa ayaa la taagaya maalinta qiyaamaha. Waana intuba waa aljazaau min jinsi alcamal weeye, wixii kalba camalkiisii iyo wixii uu laba yimi uu ahaa ayay deeta noqonaysaa abaalmarintiisa. Kolley bal waa macnahan soo qaatay, macaani kale ay barhkood ishaaraanna waa jiraa, laakiin de waa macnaha ugu daahirsanee xadiidka inoo aan kaba qaadanayno.
Baabu maa laa yajuusu min allacibi walmisaaxi. Wuxuu u baabaysan yahay waxa aan banaanayn ee ciyaar iyo kaftana. Macnaha ujeeddada waxyaala aan kaftan gelin, ciyaar aan gelin, oo dee ruuxii muslimkaabay iidihiisa, dhibkiisa iyo argagaxgelintiisa waxay kuba sugantay weeye. Markaasi wax lagu kaftamo maaha, wax laguba ciyaaro maaha, bal umuuraha caddaynteedii iyo isu sheegitaankeedii buu baabkeedii yahay. Xadaثna caasim بن caliyi qaala xadaثna بن abi dhi'bi can Cabdullaahi bni الsaa'ibi can abihi can jadihi qaala anahu qaal. Bal markaa Caasim bnu Cali kolley Abulxasan Alwasidi mar kalean yar eegi doonaaye, waa nin atbaacu taabiciintii dadkii ugu dambeeyey kaba mid ahaa, una bal waqti kalean dib dhiganaynaa. Ibn Abi Di'bina waa imaam aynu soo maray oo Moxamed ibnu Cabdiraxmaan la yidhaaho, marar horena waan soo aragnay. Bal waxaa sanadka xadiidka inoogu sugan saddex isdhalay, Cabdullaahi ibnu Saa'ib can abiihi can jaddihi. Bal Cabdullaahi magaciisa waan haynaa, aabihiina Saa'ib baa la yidhaah. Saa'ibkaasna awowgii un baan magaciisu halkan aanu inooguba sugnayn. Bal markaa saa'ibkan awowgii ah waxa weeye oo imaka abtirsiintooda oo dhan haddaan eegno waa Cabdullaahi ibnu Saa'ib ibnu Yaziid ibnu Saciid weeye. Cabdullaahi ibnu Saa'ib marka awowga Yaziid baa la yidhaha, Yaziid ibnu Saciid baa la yidhaha. Haddaan eegno Cabdullaahi waa nin taabiciya oo hiqa ah oo taabiciintii ama qoladii Xaafid ibnu Xajar dabaqada afraad ee u yidhaha ruwaadda, macnaa dabaqada koobaad saxaabadii weeye, dabaqada labaadna taabiciintii waaweyneed ay mukhadramiintu kuba jirtuu kaba dhiga, dabaqada saddexaadna waa cibaaradii haddaan igu soo yar noqnoqonayse si aan bal u yar taxdiidino, macnaha halkan taabicun ka odhanayn, haddana waxaan yar sheegaynaa un taabicnimada halku kaga jiraa ama bal ma kuwii waaweynaa. Haddii thaalisa la yidhahna waa dabaqa dhexe oo macnaha ujeeddadu kuwana way ka waawen yihiin, kuwana way ka yaryaryihin, kuwooda dhexo waa in Xasan Albasri iyo Maxamed Ibnu Sirin iyo raggaa dabaqadooda wey. Marka raabica la yidhah waa dabaqo kuwa dee weli waa laga yaryaraya taabiciinta, laakiin kuwa yaryarun baa laguba tirinaya, sababta markay dee qoladii labaad iyo kuwii saddexaad iyo ay kaba horeeyaan waa taabiciin yaryar, laakiin haddana weli dabaqa ka sii dambayso waa Zuhri oo kale iyo Qataade iyo qolooyinka Cumar ibn Cabdilcaziiz iyo qolooyinka dabaqadooda ayaa kuwa afraadu kaba dhiga. Ninkana haddaba Cabdullahi ibnu Saa'ib waa nin dabaqadaasa, waana nin hiqa aan lena. Aabihii Saa'ib ibnu Yaziid waa saxaabi, laakiin saxaabi yar buu ahaa oo maalintii xajatulwadaac 7 jir buu ahaa, waanu joogay oo waa lala soo xajo, bal rasuulka Ilaahay baaba loo keenay iyadoo habaryartii waday leedahay waa xanuunsanaya u duceeye. Bal Saa'ib ibnu Yaziid waa nin aad loogu yaqaanay Ibnu Ukhtinamir, Ibnu Ukhtinamir baa loo yaqaanaa, waa saxaabi yar. Markii dambena aad buu cumrigiisa uba dheeraaday, kollay suuqa Madiinana malaa isagaaba mas-uulka ah ahdigii Cumar oo bal ilaalintiisa iyo dhowritaankiisa iyo dee bal taas oo kale. In markii dambena Madiine ayuu kuba dhintay, waxaana laba yidhaahaa waa bal ninkii ugu dambeeyey asxaabtii rasuulkii Ilaahay ee Madiine kuba dhintay, hadduu dee 91-kii hijrada dhimashadiisu ayadoo. Balkaasi waa Saa'ib ibnu Yaziid ibnu Ukhtinamir. Marka isaga hadduu saxaabi yahay, aabihina waa saxaabi fatxumaka joogay oo Yaziid ibnu Saciid waa saxaabi fatxumaka joogay, qaadina uu kaba dhigay Cumar, kaasba weeyaanoo. Bal marka waxaan leenahay Cabdullaahina waa taabici, waa hiqa, labada kalena dee waaba asxaabtii rasuulkii Ilaahay. Saa'ib ibnu Yaziidna waa Ibnu Ukhti Namir ninkaa loo yaqaanay oo kolley dikri ama riwaayo ku leh labada saxiixba, dahaarana waa ku leeyahay, dee waxa weeyaan xajigana waa ku leeyahaybe. In waxa weeye kaas waa saxaabi, abihiina waa saxaabi fatxumakaba joogay oo dadkii fatxumaka joogay kaba mid ahaa Yaziid ibnu Saciid. Bal qoysku waa intaas. Kolley imaka taraajim dambe casharku si u socdo imaka kuma joogjoogsanayo, waan iska dhaafi waxyaalaha dambe o dhan. Qaala wuxuu yihi markaa daba awowgii baa odhanaya, waa Yaziid ibnu Saciid: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqlay, yacni yaquulu xaalu ku qowlayo oo rasuulka Ilaahay buu maqlay isagoo leh: laa yaakudu ma qaadayo axadukum axadkiin mataaca saaxibihi, ninkii kale saaxibkiisa ah alaabtiisa, waa isagoon dee dareemayn ogeyn, waaba isagoo ku ciyaaraya, misaax buu intan kaba dhiganaya, alaabtiisna waa wax alla wixii dee uu kuba intifaacayay, ushiisii bay noqon, dharkiisii bay noqon, alaab kaluu leeyuu noqono, isagoo maqan ama kaba jeeda hoos loogaba qaaday, ciyaar baaba loogaba jeeda. Laaciban xaaliya isagoo ciyaaraya kii qaadayay, walaa jaadan iyadoy dhab ka tahay, dee hadday dhab ka tahay waa tuugaba, Waa sariqay noqonaysaa ee macnaa ama kaftan ha noqoto iyo ciyaar iyo misaax tan uu inoogaba cabiray oo iyo dheeldheel, bal isagii ama haba noqoto dhabce ruuxu wax uu leeyahay oo dee si isagoon dareemayn hoos ahaan loogaba qaaday oo kale ayaa la nahiyaya. Kolley laadu waa naafiya, laakiin macnaheedu waa ama jumlada macnaheedu waa nahyi oo laa yaakudu macnaa waa laa ya'khud, yaanu qaadin. Waxaana yidhaahaanba culimadu nafyigu markuusan meelahan oo kale layuu macno nahyi leeyahay ee nahyi loogaba jeedo, isagaa xagga macnaha ka sii xeel dheer nahyigii tooska ahaa, nahyigii sariixa ahaa. Nahyigan dee lafdi khabar ku yima ka sii xeel dheero waxa lagaba dhigay si wax loo dirmay, loo hogaansamay oo la fuliyey oo kale, oo ma qaadayo macnaa dee shanigiisu maha inuu qaadee, macnuu yaanu qaadin axad idinka idinka midi saaxibkiisa, waa ninka walaalkiisa, alaabtiisa, laaciban walaa jaadan. Kolley waxaaba in xadiidkan mid laba midoo yimi oo dee rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ruux muslima in la argagax geliyo ama alaabtiisa iyo wuxuu leeyahay laba qaado, ciyaarba ha loo qaadayo, yaanay dhanba ahaan, adigu si uun looba qaado. Maalintii Khandaq oo kale oo iyadoo Zayd ibnu Thaabit malaa dee silaaxiisna meeshii u yaalay, waa la shaqaynayo, godkii baa la qodayo, waa la loodayo, markaasaa nin ka yar qaaday. Waa dee isagoo taas oo kale ayaa rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayhi bal waa dee uu loodo, markaa nin baa qaaday, ciyaar baabuu u qaaday, shaqadaas ay ku wada jiraan, cadow dhexdiiba maba aha aad ka qaadima ayuu dee xadiidkan oo kale yimi oo uu nahiyey ruux muslima. Dee markii uu toosay ee uu kacay baa wixiisii waayo, waa argagaxay, waa naxay, waaba xaaladee dagaalla loo diyaar garoobayo. Markaasuu nahiyey in ruux muslima la argagax geliyo ama axad uu alaabtiisa qaado, laa jaadan walaa laaciban. Bal kanna waa la mid un, yaanan odhaninba dee saxaabigani waqtigaas, waayo muslim waxay leeyihin may muslimatulfatxi maaha, fatxu Maka waa joogay, lakin inuu Khandaq joogay in kala war uma hayo waqtigaas iyo xadiidkaasun uu yahay kaniye. Ee waxa weeye un waa nahayn ruuxii iyadoo laguba ciyaarayo wuxuu leeyahay un in lagaba qaado, oo iyadoo dee intaa laga bal maalan ujeeddadu ay tahay isagii dee waa naxaya wixiisiibuu waaba doondoonaya, taasoo kale un intaa kaftan ahaan loogaba jeediyo ciyaar. Laa yaakhud axadukum mataaca saaxibi laaciban walaa jaadan. Faida akhada axadukum, axadkiin hadduu qaado, casaa saaxibihi, saaxibkiisa, waa ninkan kale walaalkee weeye, ushiisa uu qaado, falyaruddaha ilayh. Yaanu ciyaar ma gelisa waxyaalahani, ma habboona in lagu kaftamo umuurahan, waayo cibaarada eeg cuwaanka inoo soo dhigtayna maa laa yajuuzu min allacibi walmisax. Bal haddii dee kaftan kale bannaan yaho si kale loogu kaftamo, haddii ciyaar kale ay jaanib kala bannaantahay, umuurahan ruuxa muslimkaa ka nixinaysa ama argagax gelinaysa, iidaha iyo dhibku uguma sugan yahay, kaftan ma gelayo weeye, ciyaar ma gelayo, kuwaha layskaba ilaaliyo. Haddaba axadkiin hadday dhacdo inuu isagoo dee san oo kalea lacib iyo hazal baabu u qaaday ruuxii muslimkaa ushiisii, falaa yarudda ilayh. Intuu doondoonayo iyo taas iyo bal wixii qaradkii lagaba lahaa yaan lala sugina, wixii ha u celiyo oo falyarudda, ha celiyo ushii ilayhim. Turbushta imaamka la yidhah baa wuxuu yidhaahaa maselkan usha eeg, inamaa duriba almathalu bilcasa, sababta waxa weeyaan waa ashyaada taafihadee dee ruuxu inta badan aan qalbigiisuna ku tacalluqayne, qiimo sidaasaba aan lahaynba, dee wax weyn oo dee ruuxu haddii uu waayo ama uu taba ama ay kaba lunto, wax weyn oo una noqonaya aanu jirin. Marka dee shaygii markaa taafihaye aan khatar sidaasa ama qiimo sidaasa lahayn, markii tan la diiday ee la yidhi kaah loo celiyo, wixii kaba weynaa ee ruuxa qalbigiisu kuma tacalluqaye bal aada ugaba neexinayo kale dee qiimaha lahaa, min baabi awla ayay noqon, waa wax ka sii mudan oo ka sii awleysan ee waa wixii yaraaba la soo qabtay ee weliba qiimo sidaasa iyo dee taasaba lahayn, dhaqse la isaga iloobi karo ruuxu. Bal maalan weytada waayeyna aanay isaga iide laba dhiba iyo argagaxgelinaya waxa aanay kuba keenahayn. Kol haddii la soo wixii ka sii weynaana ee marka la eego tarwiiciisa ama iidaha ka dhalanaya uu kaba sii weynaana, min baabi awlo weeye. Faida akhada axadukum casa saaxibihi falyaruddaha ilayh. Baabu addaalu calaa alkhayr ama baabu daali calaa alkhayr. Kolley waana iyo aniga xarakadae, laakiin waa jumle ahaan un baan ugu idaafaynaynaa. Bal kii khayrka dadka tusayey ajrigiisa iyo fadliga uu leeyahu baabkiisii yahay. Isagii kii sameeyey maaha, laakiin waa u tilmaamay, uu ku hanuuniyey taas.
Xadaثna محamed بن kaثيiri قال أخbarana sufyaan عan alacmashi عan abi camri الshaybaniyi عan abi mascuudi alansaariyi qaala anahu qaal, wuxuu yihi kolley intoodaba dhammaan waan soo wada maray, Sufyaankuna waa Sufyaan thawri un. Jaءa rajulu nin baa yimi ilaa الnabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay buu u yimi. Faqaala wuxuu yihi: inii ubdica bi faxmilni. Inii aniga ubdica bi macnaa waxa weeye raaxiladaydii baa iga joogsatay oo waabay dee markaa socon weyday oo way kaba goday. Ibdaacuna walow kolley lafdigan isagoon majhuul u binaysan baa loo isticmaalay. Haddii la yidhaha ubdica birajuli, macnaa waa cadabat bihi raaxilatun weye, hashiisiibaa ama raaxiladii uu fadhiisa uu watay baa ka joogsatay weeyaan, oo wuxuu noqday ruuxa aan jidkii mari karahayn, aan socon karayn, waaba ruux safara, meel baa laguba socdaa, hashii baa daashay, way joogsatay, wax kale kaba noqotay. Marka kaas oo kale inqidaac inqidac bihi waa lala go'ay weeyaan, oo dee waxa weeya taas baa cibaarada loo isticmaalaaye. Inii ubdica bi faaxmilnii weye, macnaa iqaad weeyaan, oo waa alinqidaac can ilmasiir, macnuhu waa go-idda uu ka go'ayo socodkii iyo halkii uu doonayey inuu gaadho, taas baa macnuu yahay. Rasuulkii Ilaahay faxmilnii iqaadu, isii waxaan fuulo. Qaala markaa rasuulki Ilaahay wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: laa ajidu, ma helayo, oo imaka wax aan halkan ku hayaa ma jirto on kuu helayaaye, walaakin iti fulaanan, hebel u tag. Waa nin uu filayay inuu wax kaba helo. Falacalahu waxa lagaba yaabaa an yaxmilaka inuu ku qaado, oo ujeeddadu isaga inuu waxayaa suurtagala ku qaadana uu ku siiyo raaxilo aada fuusho oo beddelkaaga noqoto raaxiladaadan kaa joogsatay, taas baaba laga yaabaa. Faataahu ninku, ninkiibuu u yimi rasuulkii Ilaahay tilmaamay ee uu tilmaamay, faxamalahu, ninkii uu qaaday, macnaa wuxuu siiyey raaxilo uu fuulo. Faata nebiya, ninkii baa soo noqday haddana isagoo dee muraadkiisii helay, rasuulkii Ilaahayna dalaaladiisiibuu ku helay. Faata nebiya sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay buu u yimi oo fa akhbarahu, uu warramay inuu uu helay oo uu ninkii ka helay wuxuu fuulay iyo gaadiid. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man dalla calaa khayrin, ruuxa isagu wanaag iyo khayr cid tusa, falahu mithlu ajri faacilihi, kii sameeyey khayrka ajrigii uu lahaayo kaluu leeyahay. Xadiidkan caamku inoo sheegay oo ruuxa isagu bal shay khayra ayuu cid tusay, tusidii imaka tan oo kale rasuulka Ilaahay isagu ma siina, ciddii uu bal filayey inuu wax kaba helo u tilmaamo, dee sii baanay noqoto waxbuu kaba helay. Waa mid dalaaladii kale khayr iyo wanaag kale laysu sheegaya, sida masale cilmi bal meeshii uu kaba helayey ciddii uu ka faa'iidaysanayo loo tilmaamo oo kale, iyaduna waaba taa. Bal shay kaloo khayr oo layskuba hanuuniya guud ahaan laftigu waa dee arrinkan ku tacalluqsanun gaadiidka iyo bal umuuraha caynkaasa iyo ruuxa xaaladiisu tan tahay kuma koobna, waa lafdigan caamkaae wax khayra un, wax lagu intifaacayo un, ama adduunyaha laguba intifaaca ama aakhire, ruuxa tusa ruuxii kale ku hanuuniya, kan sameeyey ajrigii uu lahaa mid lamiduu yeelanaya. Haddii ajrigii kan waxba kama nuqsaamayaan, kani ficilkan uu la yimi ee waxan uu sameeyey buu ajrigii ku yeeshay, kana waa dalaaladan iyo tusintan buu ku yeelanayaa. Waa Ilaahay dee fadligiisa waasica midna maaha in kan ajrigiisii wax kamida loo soo goynayo o la siinaye, mid kastaba ajrigiisii oo kamila ayuu yeelanayaa. Oo dee waxay ku kala duwan waxay ku mudanayeen, kani dalaaladii buu ku helayaa, kana ficilkii iyo samayntii buu kuba helayaa. Marka kaa bixiyey raaxiladii ninku fuulayey iyo rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uba tilmaamay, laba ajri oo kala duwan oo mid kastaaba dhan yahay ayay dee arrintan uu kuba yeelanayaan. Kale xadiidkan Muslim waa wariyo jihaad oo kale, bal dee lafdigii isaga u taalay baaba ahaa nin uu ogaa rasuulkii Ilaahay inuu jihaad u diyaar garoobay oo laakiin xanuunsaday, ninkana wuxuu u baahnaa jihaad wuxuu kuba tago, ayuu u tilmaamay uhi bal hebel wuxuu ahaa nin diyaar garoobay oo dee wixii uu u baahnaa diyaarsaday, laakiin waa xanuunsaday, u tago. Dee ninkiina markaa markii uu tegey wixii uu diyaarsaday oo dhan uu islaa ku jihaad buu ninkii siiyey. Taasoo kalea rasuulka Ilaahay xadiidkan yidhi waa taasi uguba soo arooriye, jihaad buu ku soo arooriye. Abu Daawuud halkan aan hayno kitaabuladab buu kuba soo arooriya isagoo wariyey oo taas. Imika Tirmidi oo kale kitaabulcilmi buu ku soo arooriyaayo, dee lafdigan baa wada shamlinayaan leenoo dalaaladii cilmigu Oo dee tii kale ee kaba sii xeel dheerayd oo ka sii weynayd oo waa shay ukhrawiye, iyaduna way soo gelaysaa oo dee Tirmidina saas ugu soo arooriyaaba, kitaabulcilmi buu kuba soo arooriya. Ujeeddadu waa wax khaasa maaha, arrintan oo keliya kuma koobna. Wixii khayree laystusaaba wuxuu ruuxu ku mudanaya tusinta ajri, iyadoo kii sameeyeyna ajrigiisii uu leeyahay. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilin. Bal xadiidkan sidaan soo sheegayna aimadaan sheegayaana way soo saareen, taraajimta kala duwanna way lahaayeen oo dee ama de meelaha kala duwanna way ku soo kala arooriyeen. Baabulcafwi wasafxi can innaas, saamixidii iyo cafwigii layska cafiyayey ee layska dhaafayay dadkii, oo macnaa dhibtii dadka xaggooda kaagaba timi dulqaadkii loo dulqaadanayey, ruuxii bal maalan layska saamaxaye layska cafiyayey, waa kaa Ilaahayba dembigaa badaneen mar kastaba samaynayna inaga saamaxaya inaga cafiyaya. Arrinku markaas waxa weeyaan bal haddaba dee isaguna isagoo taas laba imanayo oo cafigii ruuxuu laba imanayo, safxigii iyo fadliga uu leeyahay, bal waxa kuba tacalluqsan ayuu baabkeediya. Xadaثna Cabdullaahi بن cabdalwahaabi qaala xadaثna Khaalid بن alxaarith qaala xadaثna Shucba can Hishaam bni Zaydi can Anasi. Waa Hishaam ibni Zayd ibni Anas ibni Malik weeye. Marka Anas waa awowgii, Zaydku waa Zayd ibnu Anas. Hishaam Zayd baa awowgii ka warinaya Anas ana yahuudiyata, naag yahuudiyad ah, ayaa ata timi annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay ulaba timi bishaati, neef adhiyahoo la soo kariyey oo masmuumatin sumaysan, sunbay way soo sumaysay. Waa neef adhiyo la soo bisleeyey. Welibana markay dadka weydiisay tidhi xubinteebuu ugu jeceliyey, diraaca lagu yidhi bay sumtii ku sii badisay, tii bay ulaba timi. Yahuudiyadna way ahayd, kolley Khaybar baa la joogay. Haweeneyda Zaynab baa la odhanaya bintulxaris say inoo soo naqliyaan. Ninkaas Salam ibnu Mashkim laba odhanaya, Salam ibni Mashkam ama Salam haddii laba fudaydiyo siday barhkood ashcaarta carabeed kuba soo aroortay baa naagtiisa ahayd. Waa nin dagaalkaa laguba dilay. Bal adigu dee waa haweeney yahuudiyada, cadaawada bay haysay rasuulka Ilaahay iyo dee ciddii kuba dhow ee wax la cunaysay inay dishay doonaysay, neefkan bay u keentay. Rasuulka Ilaahayna hadiyada dee waaba kaba aqbalay iyadoo xaaladeedu tan tahay. Faakala minha, waxbuu kaba cunay oo rasuulka Ilaahay waxbuu cunay, wuu goostay. Kolley saxaabi kale oo Bishr bnulbara la odhanayana markaa isna intii waa goostay, waa liqay, malaa dadka kale weli may goosan. Rasuulka Ilaahay baa deeta yidhi joojiya oo ka joogsada, waxay ii warramayaa ama diraacan ii sheegaya ama dee neefkan inuu sumaysan yahay. Waa mucjizaadkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waa aclaamtii nubuwadiisa inay dee uu sumleeyo la soo sumeeyey ii warramayaaye oo ii sheegayaaye ka joogsado. Adigu waa laga joogsaday, lakiin rasuulka Ilaahay bal waa kaasoo afka waxbuu geliyey. Saxaabigan Bishr bnulbara ibnu Macruurna isagu kolley way kuba tagto, waa liqay. Markaasaa faji'a biha, waa kan waxyigii baa u yimi, Ilaahay baa u warramay oo waana mucjizo mucjizaadkiisii kaba mida. Naagtii baa loo yeedhay, markaasaa la weydiiye o la yidhi sun miyaad ku dartay waxan? Haabay tidhi, may qarin. Waxay tidhi hadduu dee nebi yahayna waa loo sheegi doonaa, hadduu beenaalayana si aan uga raaxaysano ayaan waxan u sameeyey. Faqiila, rasuulka Ilaahay baa lagu yidhi alaa naqtuluhaa, miyaanaan dilahayn oo ma dilaa baa la yidhi. De waa taas inay dilkaasi u jeeday. Qaala rasuulka Ilaahay waa cafigii, laa may buuri, waa iska saamaxay, uu iska cafiyey. Bal taasoo kale weeye. Bal waa tan kole riwaaya ku timi markii dambe in la dilay. Culimadu tay ku jamciyaana markaa hore dee wixii xadigii isaga ku tacalluqsanaa naftiisa, kaana laa yantaqimu linafsihi, oo uu iska saamaxay oo waa iska daayo oo muu dilin. Bishr bnulbara uu dhintay markii dambe, oo Bishr bnulbara baa suntaa uu cunay uba dhintay, Bishr bnulbara ibnu Macruur. Marka markan dambe de waa dilkan loo dilay saxaabigan dhintay ayaabay ahayd riwaayada ku timi inuu dilay, oo waa markii dambe ee dee saxaabigaasi dhintay. Laakiin rasuulka Ilahi waa baabka ta inoogaba baabaysan, waa cafi saf iyadoo qiratay, dee taasna ayuu rasuulka Ilahi iskaba saamaxay. Qaala wuxuu uhi markaa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh, waa markii dambe, famaa ziltu kama me Anas baa le qaaladan xadiid kale ahaa taa lafdiga kale, famaa ziltu kamaan suulin, Anas baa le, acrifuhaa, waa shaatada ama dee sumaysnayd ee rasuulkii Ilaahay wax ka calaaliyey inaan garanayo, acrifuhaa waa sumteedii iyo aharteedii fii lahawaati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, Rasuulkii Ilaahay lahawaadkiisa, kolley lahawaat waa jamcu lahaatin, bal waxyaalaha ay lahaadka yidhaahaan de ay noogu dabdiyaan waxaaba ay tahay ruux markuu afka kala qaado halkaa xalqigiisa ugu dambaysa xagga sare in yaroo hiliboo saa uga soo laalaadsanta xagga sare oo markaas oo de saqfila xalqigee sare, taas baa lahaat lagu magacaaba. Bal markaa haddaba rasuulki Ilaahay lahaadkiisaas waa alaxmat alxamraa almucallaqa fi Asli alxanik fii aqsa saqfi alfam, iyadoo saa hunguriga ugu laalaada. Bal matalan taas oo kale aan garanayo malaa dee markay u muuqato si unay uguba muuqato isbeddel midabkeedii kuba yimi, aahaar baa ka muuqatay kolley calaalintii uu calaaliyey suntii afkiisii gashay kaba mid ahayd ayaa ka muuqan jirto. Anas wuxuu leeyahay taas baan garanayay oobaa iiba muuqanayso rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Kolley xadiid mucallaq ahaan Bukhaari ku wariye, xaafidna ciddii waslisay uu sheego, ayaaba xadiid Caaishaba aba waxay ahaydba rasuulka Ilaahay waa aakhira cumri inuu yidhi: maa zaalat aklatu Khaybara tucaawidunii, kamay suulin ama uklatu Khaybarana, Khaybar wixii aan cunay ama taasi waa sunti inay igu soo noqnoqoto. Waa dareen uu dareemayey xanuun ku soo noqnoqonayey, waa muddo dabadeedba haday sanadii toddobaad madaxeedii ahayd, waa sanadii 10aad ama 11aad buu leeyahay rasuulka Ilaahay waqtiyadaa uu wafaadi doono. Macnaa ma ay ahayn kamay suulin inay igu soo noqnoqoto, waa xanuunkeedii xataa de waa dee ilaa xataa qadacat abhari, ama hada inqidaacu abhari wey. Abhar waa xididada dee mala jidhka un xididkaa midoo wadnaa laba xidhiisano malaa dhabarkiiyo kaa markaa uu marayo, kolley waa xayaa abhar lagu magacaaba. Haddaba ilaa ay noqotay imika waqtigii abharkayga ay goynaysay oo de ay noqotoba xataa rasuulka Ilaahay dhimashadiisiiyo waxyaalihii ama dee looba tirinayo asbaabihii maradka ama xan dee dhimashadaba ay taasi qeybba kaba ahayd oo waayo xadiidka Bukhaari buu ku sugayey isagoo mucallaqa waa igu soo noqnoqonayso. Ujeeddadu waa arrinkan Anas sheegayo xanuunkeeduu dareemayo, kolkol qaban jiray, kolkol qaban jiray, ilaa dee markan waqtigan dee ajashina ay timi, ay gaadhay dee nihaayadii ay gaadhayba. Bal haddaba taas bay ahayd. Rasuulka Ilaahay waa taa waan aragnay, waa iska saamaxay. Baabkuna baabulcafwi wasafxi can innaas. Xadathana bal maala waa dulqaadkii loo dulqaadanaya dadkii dee bal markaa rasuulka Ilaahay markuu ruux gaalada ah oo doonaysay dilkiisii inuu u dulqaatay ruuxii muslimkaa ee walaalkaa ahaaye mar ay wax kaaga yimaadeen ama hadal aad dee jeclaysan dhibsatay kugu yidhi ama ficil saasoo kale ah in loo dulqaato oo la saamaxo oo layska dee taasi waa dee min baabi awla, waana ta layna amrayo dee ixtimaal ladaa iyo sabrigii iyo cafigii wixii layna marayay muslimiinta dhexdoodii taas oo kale in waa kan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh haweenedu caynkaasa ayuu iska saamaxo iskaba cafiyey. Bal dilka riwaayaadka qaarkood ku yimina waa ta aan sheegnay oo waa qisaasan libishr ibn Bara ibni Macruur ayaabay ahaydba haddii bal dilkaas dee inooba yimi kutubta siirada iyo ama meelaha qaarkood riwaayaadkaa kuba yimi ay bal markaa uu inoo sugnaado taasay noqonaysa. Bal cafigii laakiin baabka u baabaysnaa iyo safxigii waa inooguba sugayn. Xadaثna محamed بن سلام قال xadaثna Abu mucaawiyaةa قال xadaثna هisham عan wahb بن kaysana samictu Cabdullaahi بن الزbayr yaqul calaa almimbar. Hishaamku waa Hishaam ibn Curwa. Xadiidkan ama aharkan noo soo socdana Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey, suurat lcaraf buu kuba wariyey, weliba dariiqii uu ku wariyey halkaa muxuu ahaa? Waa Hishaam can abiihi can Cabdillahi bni Zubayr, waa Hishaam ibni Curwa oo aabihii Curwo kaba warinaya. Halkan uu maanta Hishaam malaa laba Sheekh buu yeeshay, markaasi Wahab ibnu Kaysaan uu kaba warinayo ayaa riwaayada Bukhaari saxiixiisa dhacday suuratu mathalan kitaabu tafsiir suurat lacraf, markaa tafsiirkeeda waxaa kuba sugnayd waa Hishaam can abihi can Cabdillahi bni Zubayr, markaa taasoo aabihina waa Curwat bnu Zubayr. Wuxuu yihi haddaba Wahb ibnu Kaysaan: samictu Cabdallahi bna Zubayr baan maqlay yaquulu xaalu ku qowliya cala lmimbari, mimbar korkiisa oo kuba sugan, akhriyaya aayaddan: khud ilcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Aayaddaasuu aqriyayay oo khud qaado alcafwa dhaafitaan iyo saamixitaankii. Waa tan imaka dee baabku inooguma baabaysnaa, waa saamxidii la saamaxayay dadkii loo dulqaadanayey, bal maalan dhibtoodii iyo wixii xaggooda kaba imanayeyna layska dhaafayey, iyagii markaa layska cafiyayey, kaas dabiico kaba dhiga wey. Waamur amar bilcurfi, macruufkiina amar, wixii dee macruufkana waa ti aynu abwaab hore kuba soo maray, waxa kastoo dee xagga sharciga wanaagiisa lagu yaqaanay noqon.
Wa acrid, ka jeedso, can iljaahiliina, kuwa jaahiliinta aqwaashooda iyo afcaashooda aan laa'iq ahayn, aan toosayn, ha ciqaabin, wax ka abaalmarin, iskaga jeedso. Riwaaya waxay kuba timi iyadoo tafsiir ahaan aayadda ay uba timi oo dee bal maalan inuu Jibriil rasuulka Ilaahay kuba yimi, waa sidaas soo aroortay: in Allaha ya'muruka an tasila man qada, tacfuwa can man dalamaka wa taqsila man qadacaka, markaa tucdiya man xaramak. Waa akhlaaqda tii ugu fiicnayd ee aayaddu la iskuba farayo. Ilaahay wuxuu ku amrayaa inaad kii ku dulmiyey aada iska cafidood, u dulqaatood, iska saamaxdid. Kii ku qadiyey adigu uu iqadiyey aanad odhan oonad qadin, markaase adigu aada waxsiisid markaa taas. Watasila man qadaca, kii ku gooyeyna aada xidhiidhisid. Waayo haddii dee arrintu ay noqoto kii aniga i gooyey waan goynaya, kii xidhiidhina waan xidhiidhina, waa mukaafaun, nin dee ajri iyo fadli doonaya maaha, waa nin abaal celinayo, abaal loo lahaa un buu gelaya maaha taasi oo kale. Dee kii tan oo kale cafigii iyo taasoo bal waa sida laftii inooguba soo arooray Jibriil rasuulka Ilaahay inuu kuba yidhi aayaddan, dee waa macnaheedii isagoo u sheegaya waxaa lagu amraya, Ilaahay ku amraya kii ku dulmiyey inaad saamaxdid ood cafwidid, kii ku gooyey inaad xidhiidhisid, kii ku qadiyeyna inaad adigu waxsiisid. Bal taas wey. Haddaba in ibnu waxa weeyaan Zubayr baa aayadda fasiraya, khaasatan lafdigan khudil cafwe ugu horeeye weeye. Oo qaala wuxuu yidhi Ibnu Zubayr waa Cabdullaahi: wallahi baan ku dhaartee, ma amara biha, Ilaahay ma amrinoo an tuukhada in la qaato. Macna waa aayadii kolle cibaarada dee saxiixuna in yar bay kaba dunayde, laakiin waa macnaan ilaa min akhlaaqi innaasi, dadka dabaa'icdooda un mooye. Macnaa cafigan laysfarayaa waa wixii akhlaaqda iyo tukba tacalluqsanaa, oo bal dee cafigii haddaan kii cafigii laftigii inoo soo degdegaya aan kuba fasirno, dadka dee waxa weya mucaamaladaada iyo dabeecadaada ama dadku ha noqoto dhibkoodii inaad u adkaysato ood markaa iska saaxmo iskaba cafido, waa macno daahira oo kale. Laftiga dee cafiga tan uu inooguba fasirayo ah wixii fudud sahlan ee akhlaaqda dadka aan waxba lagu adadkayn, macaadirtoodii waxay ku cudurdaaranayeen waa la iskaaba aqbalaya. Iyagii dee waxaa dabacsan ee cafi iyo saxfigiiba safxigaa lagula mucaamaloonaya. Marka cafigan la sheegaya, waayo tafsiir labaad baa jire, wuxuu leeyahay waa wixii akhlaaqda ahaa, waa noocii akhlaaqeed taasba weeye. Wallahi baan ku dhaarteena la akhudanaha, waan qaadanayaa, minhum, iyaga xaggooda. Waa arrintan marka la eega akhlaaqdan dadka, keedaa cafiga, keedaa sahlan, keedaa dabacsan, kaa taysiirka iyo fudaydinta iyo acdaartoodoo la aqbalo loo dulqaata ay kuba sugantay ayaan anigu ku dhaqmayaa buu leeyahay. Qaadashadu waa taase. Maa saxiibtum, intan la saaxiibayo kolley waa waqtigii imaaradiisii dee 64kii wixii ka dambeeyey ilaa 73kii laga dilayeyna bilaad dhan oo bilaaddii muslimiinta ka mid ahayd buu isagu khaliifadeeda iyo amiir almu'miniinba uu kaba ah ama amiirkeeda uu kaba aha. Haddaba waxaan la isfarayaa waa wixii dee aan kulfo iyo mashaqo iyo dhibi kuba sugnayn ee sahlan ee fudud ee akhlaaqda dadka in la qaato lagunala dhaqmo. Markaana taasay dabeeca ii noqon, taasaan dadka ku maamuli, taasaan kula soconaya. Bal taaba weyn. Marka alcafwi wuxuu imika noqonayaa wixii sahlanaaday afcaasha dadka iyo akhlaaqdooda iyagii ay la yimaadaan iyagoon lagu adadkayn, iyagoo koodii dee bal maalan loo dul qaadanayo, loo sabrayo, iyadoo aan bal maalan wixii sahlanaa fududaaday lagaba aqbalayo, taasba weeye. Bal waana tafsiir. Kolley Ibnu Cabaas oo kale khud ilcafwa isagoo cafigan wuxuu kuba fasiray xaggan kale maalku ku fasiray, waana tan uu isagu leeyahay wallahi ma amara biha an tuukhada ila min akhlaaqi innaas. Oo maalku muxuu noqon? Waa wixii iyaga kolba xaajadooda iyo faadilkaba ah ee dheer eena iyagu u baahnayn kaba qaad. Oo waxaa suurat lbaqara kuba yimi yasaluunaka maada yunfiquuna qul ilcafwa. Eeg, waxay ku weydiinayaan maxay la baxayaan oo waxaan ay la baxayaan muxuu yihi? Qul waxaad tidhaha alcafwa waa shayga faadilka ahe xaajadiina iyo baahidiina dheere aydan idinku u baahnayn, kaas weeye kan dee infaaq markay noqoto, wax bixin markay noqoto ay laydinka doonaya inaad la baxdaan ee wixii aad u baahnayd een adigaba ku dheerayn kaa bixi laguma odrhanayo. Bal cafigaa suuradda inooguba yimi waa infaaqna wuu ahaaye, walow su'aashu mid ay ahayd yasaluunaka maada yunfiquuna in Qul ilcafwa iyo ma anfaqtu min khayrin falilwaalideyn, labaduba iyadoo su-aashu mid ahayd bay waa in isku dhow suurat albaqaray kuba yimaadeen, oo macnuhu ay tahay su-aasha horena waxay doonayeen bal waxay bixinayaan waxa uu yahay iyo keebay bixinayaan maalkooda, alcafwa baa lagu yidhi. Todobana maadaa yunfiquuna waa cidda ay siinayaan ee wixii kuba nafaqaynayaanoo de waa waalidiintii iyo dadkii nafaqadoodu ay saarnayd ee bal taas baa lagu yidhi, o walow su-aashu mid ay ahayd, laakiin dee ujeeddada iyo wixii loo jeeday markaa ayaa kala dunaaya, cibaaradun baa isku mide. Bal haddii khud ilcafwa markaa taa lagu fasira maxay noqon? Waxaad ka qaadaa xaggii amwaashooda iyo xoolahooda inta faadilkaa, inta baahidooda dheere waxay iyagu u baahan yihiin oo xaajadoodii ku tacalluqayso, taa ha ka qaadin. Dee markaa taasna haddaan eegno zake waajibaa jirta. Ciddii ku fasirtay culimada dee alfaadil min alamwaal ee halkan amwaal kuba fasirtay waxay leeyihin aayaadkii zakadaa nasakhay. Eeg, aayadii zakadaa nasakhdayoo dee zakaadkii wax go-an oo markaa wixii nisaab gaadhay lagaba qaadiyo qadar bay ahayd. Halkan dee ah wixii iyaga xaajadooda dheer waatan waa la xadiday, waa la khaas yeelay, qadar go-an oo la garanayo ayay noqotay zakadii. Markii aayaddii soo degtay markaa xukumkani mansuukh buu noqday, taas bay leeyihiin. Waa sida Ibnu Cabaas iyo ay kuba fasireen. Marka tan buu u leeyahay Ibnu Zubayr, me aayadda waxay ku tacalluqsan tahay akhlaaqda dadkoo de waa wixii sahlanaadee fududaadee iyaga akhlaaqdooda ah, taa in lagula dhaqmo, lagula mucaamaloodo, laga aqbalo, aan waxba lagu adkayn xagga jaanibkaas oo kale. Bal labada macno dee kutubu tafsiir way noogu wada sugan yihiin. Xadaثna محamed بن سلام قال أخbarana محamed بن Fudayl بن غزوان can laythin. Laythkani waa Layth ibn Abi Sulaym ee Layth ibnu Sacad maha imaamkii, waa nin isna aan hore usoo aragnay, waa nin bal maala kolley malaa markii dambe ikhtilaad ku yimi axaadiistiisna aan hagaag loo kala sooci karin oy barhkood markaa ay tarki kaba cabireen, laakiin dee bal maala axaadiisan wax la macno oo axaadiis kale ay nooguba sugan, alfaadana ay meelo kaloo saxiixa inooguba sugan tahay, duruq kale inooguba sugan tahay, haddii dariiqan laysa aanay inooguba sugnaanin. Can Daawusin can Ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam callimuu bara, oo dee kolley waa mafcuulkiiya waa xadfanya, waa annaasa maa yalzamuhu min amri diinihim weye, waa dadka waxa bartaan wixii iyaga laazimaya umuurtii diintooda ahayd bara. Wayasiruu fudaydiya, oo dee waa xataa xaggii tacliimtii, wax sheegii, wixii oo dhan iyo macruufkii la farayay, munkarkii laba nahiyey. Walaa tucasiruu ha adkaynina oo dadkii ha kuba adkaynina. Waidaa qadiba hadduu cadhoodo axadukum axadkiin falyaskut ha aamuso. Oo bal maalan callimuu waa dadkii waxbara oo wixii dee iyaga umuurtii diintooda ahayd kaas u sheego oo bara weeye. Gees kalena hadday tacliimka tahay iyo hadday dee umuurihii kale ay da ay tahay baa akhlaaqood iyo wixii u fudaydiyo waxoo u sahlo ha ku adadkaynina, walaa tucasiru. Kolley xadiid kaleo wabashiruu walaa tunafiru ay laba socotayna waaba jiraan oo saxiixa inooguba sugan. Axadkiin hadduu cadhoodo ha aamuso. Kolley xadiidku mar dambe oo kitaabka aakhirkiisa waa kusoo noqon doonaa. Halkaa weliba waxaa kusoo noqon doonta Ibnu Cabaas oo inoo sheegaya inuu rasuulki Ilaahay yidhi dee ku celceliyey oo saddex goor uu yihi callimuu wayasiruu walaa tucasiruu iyo ku celceliyey, waa adkeyn daraaddeed. Cadhadiina dee ruux hadduu cadhoodo kolley haddii uu hadalba bilaabo kii kalena waa u jawaabaya ciddii dee bal uu kaba cadhooday oo halkaa waxaa kasii soconaya dhib iyo shar iyo dhib baa kaba ratibmaya. Laakiin ruuxu hadduu aamuso oo kale bal cadhadiisii uu qarsadaa meeshiia, dulqaad iyo sabir baa cafigii aynu soo haynay ayaa meeshii imanaya, dee cafigii imaka aynu haynay baa meeshii imanayo. Wixii hadal lala yimaado hadalkana waxaa la arkaa gacanna inay raacdo ama ficil raace, wixii oo dhan baa laga badbaadayaayoo axadkiin haddii uu cadhoodo ha dulqaato weeye, cafi ha laba yimaado, bal ha aamuso si aan sharki uu u joogsado oo halkaa uguma joogsado wixii laba yidhi oo aanay halkan wax ziyaadaa iyo dhib kale aanay ugaba dhalan. Sababta waxa weeyaan ruux hadduu dee cadhoodo, cadhadiisii uu sabir waayo oo uu hadlo oo kale, hadalkiisii aqwaashan kaba soo fulaysay kolley aqwaal dhibla ayaa meeshii iman karta, in bal aqwaashiisaasoo dee caybuu ku hadli karaa, bal wax kufri keenayo ku hadli karaa, dalaaq buu ridi karaa oo kale, ficil kale iyo dhib kalea iman karo waxyaalo dee halkaa waxaa ka bilaabmaya fitan dhici karta ama shar aan laba xadayn karahayn ee haddaba ha aamuso.
Kolleyna axaadiid kale rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waxyaalaha wuxuu inooguba sheegay, waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyaan, Sulaymaan ibnu Surad saxaabigaasi warinayay, ruux hadduu cadhoodo inuu shaydaanka iska naaro, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, shaydaanku waxbuu shidaya, waxbuu qurxinaya, waxbuu qurxinaya, isagaa wuxuu doonaya inuu wax halkan dee dhibaata ay kaba dhacdo. Haddii laakiin uu Ilaahay laga magan galo, wixiisii baa joogsanaya, sharkiisii iyo wixii uu kicinaya joogsanaya. Taasoo kale waa saxiixayn oo waa wax cadhadii baktiinaya ayay kaba mid tahay. Waayo rasuulka Ilaahay iyadoo wuxuu yihi wixii uu helayay ruuxa way kaba tegayaan, way ka degayaan oo kale. Waxaa kaloo xadiid kale kuba yimi dee ruuxu hadduu taagnaa inuu fadhiisto, waayo hadduu taagan yahu cadhoodo dee waxaa dhici karta xaraka, dee waxaa sahlanba inuu dhaqaaqo, haddana u dee ficil kale kuba dhaqaaqo. Fadhigii waxay yaraanaya dee isaga rado ficilgiisii ama ficil ahaa ama waxyaalahaasoo kale ah ama gacan qaad ayaa yaraanaya inuu fadhiisto. Haddii fadhigii uu kaba tegi kari waayo inuu jiifsado, xadiidkuu kuba yimi. Xadiid kale maxaa kuba yimi? Isagoo weysaysa, waayo cadhadan iyo wax shaydaan xaggii oo naar laga abuuray kaba imanaysa, weysadana way baktiinaysaa inuu weysaysto. Macnaa intuba wax axaadiis inooguba yimi, weysaysi la weysaysto, hadduu taagan yuu fadhiisto, bal haddii fadhigii cadhadii baabi'i weyduu iskaba jiifsado. Intaasoo dhanna waxa yaraanaya xaraka uu laba yimaado oo cadhadan kaba dhalata ayaa meeshii sii yaraanaysa. Iyo dee kan aan imanka xadiidka ku hayno, aamus uu aamuso, falyaskut. Baabulimdisaad ila nnaasi, bal kolley waa xadiis aan laqbayn doono un furfuritaankii dadkii loo furfurmayey, macnaa weji furfuran iyo si furfuran iyo dee cafigii iyo safxigii baa kaba mide lagula mucaamaloonayo baabkeediya. Xadaثna Moxamed ibn Sinaan qaala xadaثna Fuleyx bnu Sulaymaan qaala xadaثna Hilaal ibnu Caliyin, Hilaal ibn Abi Hilaalna waa la yidhaah, bal lafti baa inoo dambeeya. Can Caطaa bni Yasaari qaala laqiitu Cabdallahi bna Camr bn Alcaas baan la kulmay, faqultu waxaan idhi akhbirnii, bal waxaad iiga warantaa can sifati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fi tawraati, rasuulka Ilaahay sifadii iyo tilmaantii uu kulaa Towraat. Saxaabigani waa asxaabtii rasuulka Ilaahay badan laasimtay, axaadiidiisna ay badnayd ee dee axaadiidiisu ay aad u bahaa, dee boqolaalba ay gaadhay. Bal waa saxaabiga Abu Hureyra uu yihi asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh nin iga axaadiis badnaa ma jirin waxaan ahayn Cabdullaahi bnu Camrino. Wuxuu ku cileeyey Cabdullahi waxbuu qori jiray, anigu se waxbaan qori jirin oo kale, waa ninkaasoo ah. Laakiin markii dagaalkii Yarmuuk iyo waqtiyadaa Shaam la tegey ayuu kutubtaa hore ayuu helay oo badan oo malaa uu in badanna aqaqriyey, tii buu deeta weydiinayaa taabicigan uu leeyahay bal sifadaa dee waa kutubtaasuu khibro isna uba lahaa, waqtigaa Yarmuuk buu helay, waxa weeyaan taas sifadii uu kuba lahaa Towraad. Faqaala wuxuu yihi markaas waxaa odhanaya cada, faqaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Camrin ajal, nacam un kale oo xarfu jawaab haa buu yihi, waa ballanqaad ugu ballanqaadaya inuu sheegayo waaba kan. Wallahi baan ku dhaartay inahu lamawsuufun fi tawraati, Towraat wuxuu ku sifaysan yahay bibacdi sifatihi fi lqur'aan, sifadiisan qur'aanka kuba sugan, de waa towraaddii aanii bedeline wax kaba mida oo qur'aankii maxaa ku sugan? Yaa ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahida wamubashira wanadiira, nebiyo waanu ku diray xaala kownika shaahidan, aada markhaati tahay oo dee ummadiisii inu soo gaadhsiiyey, ummadii kale ay dadka gaadhsiiyeen, shaahid buu yahay, dee Ilahayna waxdaaniya u qiraya, wamubashiran xaalati mid bishaaraynaya, wanadiira. Macnaa intan qur'aankay kuba sugan tahay, laakiin intaasoo kalena way kuba sugnayd iyo weliba ziyaadadan ah waxirzan oo waanu ku dirnay adigoo shaahidan wamubashiran wanadiiran, qur'aanka intaasba way kuba sugan tahay. Waxaa kaloo Towraad kuba sugnaa intan raacsanaa waxirzan adigoo xifaad u ah ama ilaalin u ah lilumiyiina, dadka aan dee wax qorin wax aqriyinaya carbeed oo dee xumaantii buu kaba ilaalinaya, waa kan loo soo diray iyagii taas oo kale. Anta adigu Cabdi addoonkaygii baa tahay, wa rasuulii rasuulkaygii baa tahay, samaytuka waxaan kugu magacaabay almutawakila, waa kii Ilaahay tala saaranayey, waa kaas oo Ilaahay buu dee tala saaranayaaba mutawakil. Laysa ma ahaaninoo bifadlin walaa qaliidin, irtifaad baa ku sugan. Daahirku wuxuu ahaa in laba yidhaah de inay anta Cabdi samaytuka almutawakila, lasta bifadlin, eg lasta ma tihid e laysa waa adigu irtifaadun haybun bay noqotay. Laysa ma ahaanin oo ma aha rasuulkani oo waa Nebi Moxamed bifadlin ku dabeeco xun walaa qaliidin ku qalbi adagna ma aha, oo Ilaahay baa subxaanahu watacaala walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika, Ilahay baaba yidhi. Haddaba ma aha ku isagu dabeecadiisu ay xun tahay, ma aha ku qalbigiisu adagyo naxariis lahayna maaha. Walaa sakhaabin fi laswaaq, suuqada dee waa tegi karaayo dee maanic kuma sugnaa.
Rasuul ama waxa weeyaan nebi oo kale ama ruux maqaam sare diineed kule inuu suuqyadii tago, laakiin sifadan baa la anfiyaya oo ku qaylo badan oo dhadhawaaqo oo qaylqayliyo suuqyadana ma aha suuqyadii. Walaa yadfacu, ma daafacayo oo bisayi'ati xumaan laguma sameeya, sayi'ata xumaan kuma daafacayo, oo ujeeddadu in sayi'adii lagu sameeyey ama wixii dee dhib ee loo geystay isagu dhib kama horgeynaye. Muxuu yeelaya? Walaakin yacfu wayakfiru, waa cafiyaya, waa dembi waa u dhaafaya ruuxii, waa saamaxaya. Walan yaqbidahu llahu tacaala, ilaahayna ruuxdiisa ma qabanayo xataa yuqiima bihi, ilaa uu ku toosiyo almilat alcawjaa, diintii qalloocatay. Oo dee marka la eego Nebi Ibraahim iyo intii ka dambeysay iyo diimihii la haystay, markii inqidaac rusuli ay timi, fatro rusuli ay timi, ay kala go'de, dadka ay bedeleen, ay qalloociyeen, ilaa taa uu kuba toosiyo. Markaa waxa weeye Ilaahay ruuxdiisa ma qabanayo oo ma qaadayo. Oo siday ku toosaysaana bian yaquuluu, dadku inay dhahaan halkan ay asnaam iyo waxyaalo kale ka caabudayaan, laa ilaaha ila allahu ay dhahaan, oo wayaftaxuu biha, ay kuba furaan. Kolley sidan baa kitaabkeena dhacday, xadiidkan Bukhaarina waa wariyey, kitaabulbeyc buu kuba wariyey, baabka uu uqayd de markaa cunwaankiisa uu kaba dhigay aswaaqdiiyo waxyaalahaas, waxaana kuba sugnayd wayaftaxa biha. Halkan wayaftaxu biha waa isagii oo ilaa uu toosiye milada qalloocan, oo wayaftaxa biha uu kuba furo, dee waa kelimada tawxiidkiiyo dee miladan deynta, acyunan indho cumyan ama dee indhala oo xaqii ka indhala, wa aadaanan dhego suman dhegalo xaqii ka dhegala, wa quluuban quluub gulfan daboolan oo xaqii kaba daboolan, ilaa kuba furo. Dee xaqii markay qaataan, iimaankii ay aqbalaan, xaqii ay arkaan, ay maqlaan, quluubtoodii uu galo, ilaa saa uguba furo ama taa ay kuba furaan, ruuxdiisii lama qabanayo. Dee waana sidii dhacday oo taas wey. Xadaثna Cabdullaahi بن صالح قال xadaثna cabdالعaزيز بن abi سلمة عan Hilaal بn abi Hilaali. Waa ninkii markii dhoweyd aan soo haynay sanadkii hore ee uu ka soo cabiray Hilaal ibnu Cali, ayaa Hilaal ibn Abi Hilaala la yidhah. Can Caطاء bni Yasaari can Cabdullaahi bni Camri qaala ina hadihi alaayata, aayadan alati fi lqur'aani ya ayuha الnabiy ina arsalnaaka shaahida wamubashira wanadiira, fi tawraati, Tawraat bay ku sugan tahay, oo Towraad bay kuba sugan tahay. Naxwahuna wuxuu wadaa xadiidkii hore aynu kaba soo baxnay maka ayuu dee riwaayadana way dheerayd, wixii kale ziyaadaay Towraad ka soo naqlinaya imakaan ka soo baxnayna halkan buu xadiidka kuba sheegnaa. Ee Bukhaari baa ikhtisaarsadayoo kol hadduu markii hore inoo sheegay, sanadkii labaadna uu inoo soo arooriyey iyo cibaaraadkii ugu horreeyey, inta dambena waxay la mid tahay xadiidku xadiidkan imika aynu kaba soo baxnay, taasoo waana xadiidkii imakaan kaba soo baxnay oo kale. Xadaثna Isxaaq bn alcalaa, wallah subxana wa tacala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka atub ilayk.